Meelaan la galo maleh, waxaan ku kariyo maleh. Shalay waa naloo kariyey, daraad waa naloo kariyey. Guri malihi, bayd malihi, aabe maleh, cid kale lama caawis. Maya, 4 jir iyadoo bil ka dhiman tahay baa la helaa. Baa la kala muroojiyey, afka halkaa la geeyo, damalajaasi baa mala hela. Afka halkaa la geeyey, hooyisha halkaa la geeyey, afka halkaa la geeyey, hooyisha halkaa la geeyey. Xanuunada ay qabto waxa weeyaan ta xanuunka Alla u keenay weeyaan. Xaaladaheeduna waa taasoo waad aragtaanoo waxa weeyaan dee wax alla waxaan ku qabtay iyo waxaan ku hayay, meelaan la galay iyo meelaan la fadhiistay iyo meelaan istaaga toona ma hayo. Muslimiintaan kaa codsanaya inay caawiyaan. Ummadda Ilaahay baan u bandhiganayaa. Anna waa yeelkaasaan homa shaqeeyo, meel kana xigma soo galaan, waa agoon. Markii hore waan u shaqayn jiray, iminkase ma shaqayn karo, waad aragtaan tamartayda. Markaan islaamkaan rabaa, meelaan la galo maleh, waxaan ku kariyo maleh. Shalay waa naloo kariyey, daraad waa naloo kariyey. Halkan aan kusoo tibarno bal dadka kan meeshan jooga u taga. Guri malihi, bayd malihi, aabe maleh, cid kale lama caawiso, ehel kale lama. Nin waliba wuxuu rabaa nin ladan uu bariiska ugu daraa. Cidina ma rabto, ilaahunbaa raba. Ilaahayna waa hoos joogna.
Intee xanuunsanaysaa, mise sano?
15 sano.
Maxaa xanuunkeeda lagu sheegay?
Xanuunkeeda dhakhtarma maanaa geey, maxaa lagu sheega?
May ku dhalatay mise waa?
Maya, 4 jir iyadoo bil ka dhiman tahay baa la helaa. Baa la kala muroojiyey, afka halkaa la geeyo, damalajaasi baa mala hela. Afka halkaa la geeyey, hooyisha halkaa la geeyey, afka halkaa la geeyey, hooyisha halkaa la geeyey. Markaa qur-aanaan ku akhrino, marka qur-aan ku akhrino wuu soo yara noqday afkii. Haddana waan gubay, waxa la yii guba. Afkii baa la kala kaxayo, bahal madana weyn buu ku kaxayo, halkaa mid ka gubayo, halkan ka gubayo, halkan ka dhafoorada ka gubayo. Marka waxba Ilaahay ugama tarin. Way socon jirtay daawal.
Way socon jirtay?
Haa, way socon jirtay.
Ima maxaa kuugu daran?
Ta waxay igu daran meelaan la galo kow iyo wixii la siin lahaaba ayaa noogu daran. Anfici aanu cuni lahaynba iyo meeshaanu geli lahayn. Halkan reerka waa noogu sadaqadaysteen, halkan reer baa nagu sadaqaystay.
Xagee lagugu soo hagaajinayaa wixii Ilaahay
Dee mobile baan leeyahay, 3249857.
Magaca maxaa soo baxay?
Foosiya Xasan Maxamed. Ninkii la arkaa hadalka codkayga iyo muuqaygaba dee hay soo caawiyo, Ilaahay dartii ha igu soo caawiyo. Walaalahayga islaamka meel kasta ay joogaan, bad iyo beri.